Shaqaalaha Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha hay-addaasi Sharmaake Maxamed Geele ayaa saaka waxa uu kulan la qaatay isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanuu guddoonsiiyey aqoonsiga kaadharhka shaqaalanimo. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland Sharmaake Geele iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida.
Saaka runtii sidaa laynoo xusay, waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiganoo noqon doona runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladdu oo kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaradeenna adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku hag in askariga ama cidda idin timaada idin kala garan weyda yaa shaqaalaha ayaa ah. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdaynu kala guddoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisoocii aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeeggii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada lahaa iyo magicaa uu lahaa. Oo kaarhkan wuxuu noqon doonaa mid runtii arrimaha inoo soo kordhiya. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyey baa waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii sugan baynu maanta kala guddoomaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto, xarumaha dowladda si fudud aad waxaaga uga qabsan karto, shaqaaluna ay noqon doonaan kuwo runtii arrimahaas oo dhan yeesha. Sidoo kale mustaqbalka dhow kaarhkani wuxuu furi doonaa in dadaalkii aynu ugu jirnay shaqaalaha dowladdu account gaara inay ku yeeshaan baanka dhexe oo mushaarkooda iyagu halkaa ka qaataan buu sidoo kale aqoonsigani isaguna muftaax u yahay iyo bilow wanaagsan. Qofka aqoonsigan leh wuxuu noqon doonaa qof adeegyo badan ay u fududayso oo lagu aamino oo wax lagu deymiyo oo wax ku qaato oo wax ku fududaysto. Wuxuu noqon doonaa matalo wanaagsan oo dowladnimadii aad kasoo jeeda shaqaaluhu oo u noqdo mid wax u fududeeya oo wax u furdaamiya. Aad baan runtii hawshaa maanta usoo xidhi doonaa haddii alla idhaa. Imkaan idin guddoonsiin doonaa, idinkuna waxaad sii guddoonsiin doontaan shaqaalihiinii kala duwanaa. Muddo kadibna waxaan ku kormeeri doonaa inuu qof walbo shaqaalihii kaarhkiina haysto, shaqadiina uu ku jiro. Arrintaas waxay sidoo kale fududeyn doontaa dabagalkii saacadaha shaqada oo runtii guddoomiyaha iyo isuduwayaashuba ay ku dabagali doonaan, iyo 50-ka qof een dhowaan shaqaalahaynu qaadanay iyo shaqaalihii horeba. Waxaa la doonayaa dardargelinta adeega shaqada dowladnimadu inay si wanaagsan u hirgasho oo gobol walba adeegii dowladdu bixinaysay loogu yimaado isagoo fulaya, shaqaaluhuna diyaar ku yihiin oo ay ku diyaarsan yihiin haddii alla idhaa.
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay kusoo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarhkii aqoonsiga ee shaqa dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma. Dee qofka ID-ga sita wuxuu kaga duwan yahay qofka shaqaale ID-gii uu sitay. Runtii waa sumad caddaynaysa ama waa baadisooc caddaynaysa qofkaasi inuu ka tirsan yahay hay-ad ka tirsan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana laga mahadnaqaya runtii hay-adda shaqaalaha qaranka iyo guddoomiyaheedaba.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele ayaa waxa uu kaadharhkoodii aqoonsinimo ku wareejiyey isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.